Geesta kale, wafdida uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa intii aanay soo gaadhin magaalada Oodweyne waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey tuulada Ceelsame, halkaasi uu guddoomiyuhu ka dhagax dhigay buundada Seeto oo dhowaan si rasmi ah dhismaheedu u bilaabmi doono. Waxay sidoo kale guddoomiyaha iyo wafdidiisu soo kormeereen rigbiyood muddooyinkii u dambeeyeyba ka socday deegaanka Ceelsame, waxaana wafdida halkaasi warbixina ku siinayey guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Farxaan Maxamed Cabdi iyo duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, iyagoo madaxda wafdiduna ka dareen celinayay soo dhoweynta qiimaha leh ay bulshadu ku qaabishay.
Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, halkaynu taaganahayna waxaa laga dhagax dhigayaa oo guddoomiyuhu maanta uu dhagax dhigayaa reer Daadmadheedh iyo reer Oodweyneba bridge lagaga tallaabayo halkan Seeto, magaceeda iyo taariikhdeeduba ay ku suntan tahay ilaa Sayidkii Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Oodweyne.
Horta marka hore waxaan iska mahad celinaynaa madaxdiina gobolka iyo dadaalka iyadoo dhiiriya iyo meesha naga hortimaadeen fog, waan iska mahadnaqaynaa.
Intaasi kadib markii ay wafdida guddoomiyuhu soo gaadheen gudaha magaalada Oodweyne, guddoomiyuhu xadhigga ka jaray mashaariic tiro badan oo ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Oodweyne, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen garoonka kubadda cagta iyo weliba sariibadda. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.